Ma dhaba in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka baxsadeen ciidamadii ay ka tirsanaayeen, sidoo kalena ay ku biireen ciidamada ilaalada ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre? Muuqaalkan waxaan rabaa in bal xogtaasi aynu ku faahfaahino iyo sida ay wax u dhaceen. Dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay, warar been abuur ah oo sal iyo raad aan lahayn ayaa waxa ay faafinayeen in ciidamada ilaalada ka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay ka baxsadeen, sidoo kalena ay isku dhiibeen ciidamada ilaalada ka ah Xamse Cabdi Barre. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maalnimadii shalay ahayd, shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya ee markaasi ay isku arkayeen madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya, ayaa waxaa dhacday in askari ka tirsan ciidamada ilaalada ka ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu masaajid galay. Inta masaajidka uu ku maqnaana, ciidamadii kale ay si kadisa u baxeen. Xogta aynu helayno oo ilo ka agdhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay markaasi noo soo gudbiyeen waxa ay sheegaysaa in askarigaasi ka tirsanaa ciidamada ilaalada ka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu masaajidkaasi ku daahay, xilli dambena uu ku soo baraarugay ama uu bannaanka u soo baxay iyada oo meesha ay ka tageen ciidamadii isaga uu ka tirsanaa. Waxaana ciidamadii ilaalada ka ah madaxtooyada Villa Soomaaliya ay u sheegeen in ciidamadiisii ay tageen, waxaana halkaasi ka qaaday taliyaha ee ciidanka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, kaas oo saaray gaari Cabdibila ah, sidoo kalena geeyey hoygii uu deganaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana arrintaasi ahayd mid sidaasi u dhacday, balse si kale oo sidaasi ka duwan loo faafiyey. Shakhsiyaad ay ka muuqdaan nacaybka ay u qabaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxa ay faafiyeen wararkan, iyaga oo ku tilmaamaya in si ula kac ahaa ay uga baxsadeen kadib macluul iyo dhibaatooyin kala gedisan oo ay ku sheegeen in Jubbaland ay kala kulmeen, walow ay sheegeen in xataa uu la baxsaday qorigii markaasi uu isagu watay oo ahaa qoriga loo yaqaano BKM. Haddaba wararkaasi waa warar waxba kama jiraan ah, sidoo kalena aan sal iyo raad lahayn. Waxaana dhinaca dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka madaxtooyada Jubbaland dhinacyaduba labaduba ay xaqiijiyeen inaysan jirin ciidamo ka baxsaday ama xataa hal askari oo ka baxay dhanka ilaalada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kuna biiray ilaalada Xamse Cabdi Barre.